Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaalo meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka Saylac 24. Waxaan idiin haynaa faallo gaara aan ku eegeyno magaalada Boorame siday u kobocday iyo bal sababta deegaanada Soomaalida ardayda ka timaada oo dhami ay xarun ugu noqotay magaalada Boorame. Aqoon-yahankii gobolka Awdal ee magaalada Boorame camiray waxay keeneen inay Boorame noqoto xarunta loo soo aqoon doonto. Laakiin arrinta dad badan aanay ka dharagsanayn waxay tahay, waa maxay ardayda Garowe ka timaada iyo Boosaaso iyo gobollada kale Soomaalidu waxa Boorame keliya ay wax uga bartaan? Ma aqoonta Boorame ayaa ka sarreysa aqoomaha kale geyga Soomaalida, mise waxaa jira waxay ku danaynayaan oo ah ama cimilada ama waxyaala iyaga u gaara? Aqoon fara badan oo ay ku soo kordhiyeen aqoon-yahanka gobolka Awdal geyga Soomaalida oo dhan, Somaliland xilligan aad bay uga muuqataa. Laakiin waxaa jira arday fara badan oo ka timaada gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Muqdisho oo u soo aqoon doonta iyagu magaalada Boorame si gaara. Weliba ardayda Boosaaso iyo Garowe ka timaada hawbataane. Waana sababta dad badan oo deegaanka ka yimi ay ciyaalkooda iyo dhallinyaradooda wax baranaysa ee u keenaan magaalada Boorame. Magaalada Boorame oo aada u ballaadhatay runtii, heshayna aqoon-yahan fara badan oo deegaanka u dhashay oo halkaa iyagu xarun ka dhigtay kana yimi meelihii kale ay joogayeen ama ay joogi jireen. Tani waxay sababtay inay noqoto in Boorame ay martigeliso aqoontii Soomaalida oo dhan. Somaliland markii xilligii la aasaasayey jaamacadaha, Jaamacadda Camuud ayaa aqoon-yahankii Somaliland oo dhan la isugu geeyey iyo dhaqaalihii lagu tari lahaa waxbarashada heerka jaamacadeed. Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaduna waxay tahay meelaha hogaamisa aqoonta Somaliland. Laakiin dhalinyarada Garowe iyo Boosaaso ka timaada iyo Soomaalida kaleba iyagu waxay door bideen inay ku nagaadaan oo Boorame wax ka bartaan. Waxaana laga yaabaa inay soo dhoweyn dheeraada ay ka heleen oo aanay Hargeysa iyo Burco ka heleen, halkaana ay ku nagaadeen oo ay degeen. Booramena si fiican bay u soo dhoweysay dadka deegaanada uga imanaya. Aqoon-yahanka deegaanadaasi markay goboladoodii ku noqdaan, saameyn waxaa suuragal ah hadhow inay siyaasadda ku yeeshaan geeska, maadaama iminka dhalinyaradii ay marna Boorame wax ku wada baranayaan, marna Garowe waxbarasho u tegayaan. Qoqobkii Soomaaliduna waxaad moodaa inuu sii dhammaanayo. Arrintani waxay keentay in ciidanka sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabaan xuuraan dheeraada oo ku saabsan jaamacadaha iyo ardayda iskaga kala gooshtaya geeska, iyo bal sababaha ay isu dhexgeli karaan, iyo bal hadda aragtiyo siyaasadeed inay jiraan oo lagu dhex beeri karo jaamacadaha dalka. Taasina ilaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey arrin taagan bay ahayd. Laakiin si kastaba Soomaalidu meelna kuma kala maqnaa. Aqoontuna waa shayga keliya ee beddelaysa aragtida Soomaalida iyo bal sidii maruun hore loogu mari lahaa. Isbeddelada geeska ayaa xilligan waxay u muuqdaan qaar aqoontu ay hogaaminayso, una baahan in Soomaalidu meel kastoy joogtaba ay aqoonta ku mintidaan. Booramena waxay noqotay xaruntii aqoonta geyga Soomaaliyeed oo dhan, taas oo ay hormuud ka yihiin aqoon-yahankoodii oo iyagu go'aansaday inay Boorama ka dhigaan xaruntii aqoonta. Waana sababta Boorame ay u martigelisay geyga Soomaalida oo dhan, waana sababta reer Garowe iyo reer Boosaaso iyo Soomaalida kale oo dhanna soo jiidatay. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.